Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubintan iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waa sheekooyinkii ugu dambeeyey iyo xubinta labaad. Waxaan ka hadli doonaa umuurihii ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ah oday legend ah oo dunida kubadda cagta ay macsalaameyneyso. Waxaa ka mid ah macalimiinta musharaxiinta ah iyo weliba odaygii ahaa Southgate oo liiska Man United laga yaabo inuu qabto haddii soo war baan idinkaga hayaa. Bavaria bayaan bay soo saartay ku aadan xaaladda xidiga Harry Kane iyo weliba sheekooyin kale oo muhiima oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad ud mahadsantihiin. Dabcan wax badan baan idinkaga helnaa, isla markaana aan eegi doonaa oo dul istaagi doonaa markaasi waxyaabo badan. Haddii aad markaasi danaynayso kubadda cagta, halkan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad ud mahadsantihiin. Mar walbana muhiim buuna daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Dabcan dunida kubadda cagta waxaa ka tegaya, isla markaana kubad ciyaaristii ayuu ka tegayaa, sababtoo ah legend baa markaanu garanaynaa, waa ninka la yidhaahdo Andres Iniesta Lujan. Andres Iniesta Lujan wuxuu ahaa nin anigoo aan dhihi karo nin tegey, nin tegey baan dhihi karaya, cajiiba, unbelievable, taariikh weyn dunida kubadda cagta ka sameeyey. Ma hilmaami doono waayadiisii quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta uu la sameeyey Barcelona, xulka qaranka waddanka Spain. Waxaana xusuusanaa goolkii uu dhaliyey koobka dunida ee 2010-kii, markaas oo aan si toos anoo daawanaya xasuustaa. Markaas habeenkaas Holland baan taageerayay, Spanishku ma isma jeclayn oo waxaan filaya Jarmalku oo aan taageeray inay soo reebeen, sidaas daraaddeed that's why aan u taageerayay. Jarmalku waxay ahayd aan filaya inay soo reebeen koobkii dunida, Spain baan reeban filaya. Soo ma muhiimadda Holland baan taageerayay markaas, malaha ma garanayo sababta, lakiin markaasuna ba aad ba u sacbatumi oo lahaa caawa FIFA Holland. Laakiin Andres Iniesta Lujan ayaa waxa uu ahaa ninkii qalbiga naga jebiyey habeenkaasi, isla markaana koobka dunida isaga u qaaday xulkiisii kadib dabaaldegii laacibka Espanyol iyo qiso dheer oo aad ka dharegsantihi. Markaasi ninkan hadda wuxuu ka mid noqonaya, cafwan, laba xidig, the only labada xidig waxay noqonayaan laba xidig keliya ee iyagu ka ciyaaraya dunida kubadda cagta. Waana labada xidig waxay ka mid yihiin 11 xidig oo Barcelona ka tirsan ay ku guuleystay lixley. Ma jirto moogtaa taariikhda koox lix koob ku guuleystay xilciyaareed. The only one Barcelona waay. Real Madrid saddexley hataa ma qaaday. Real Madrid macnaha saddexley hataa kuuleysu ma qaadan. Saddexley City iyo ku jirtaa, shak kale waa kuwaas. Marka Busquets iyo Iniesta Inter Miami jooga mooyaane, kuwii saddexleyda ku guuleystay wuxuu ahaa kii ugu dambeeyo kale isku casilay. Thierry Henry iyo Xavi iyo Puyol iyo Valdes iyo ka dharagsantihiin. Liverpool bayaan bay soo saartay, waxay ku dhawaaqday saxiix inay ka heshay Konsa. Ninkan waraysi bay barta rasmiga la yeelatay. Wuxuu yidhi: ma jirto wax iiga farxad badan oo iiga markaasi dareen qurux badan anigoo dariiqada hadda aan u ciyaarayno Liverpool heshiis aan siinayo. Asluubta tababarka nadiga ugu fiican caalamkaba aniga markaa jooga. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan horumaro, laacib maanta maalin ka wanaagsan rajeynaya. Waxaan rabaa fursaddeeda iyo tallaab kasta oo aan qaada inaan ka faaidaysto tababar kasta. Waxaan rabaa hore inaan u socdo markaasi oo aan tatawur iyo horumar iyo wanaag aan sameeyo mooyaane meel inaan ku xirxidhnaado ma doonayo. Taas buu go'aansaday. Marka waan arki doonaa, laakiin waa ninkan wuxuu go'aan ku gaarayaa in wax badan isagu sameeyo. Runtii unbelievable, taariikh waaye, go'aan waaye, ma xuma, shaqo qurux badan buu isagu sameeyey, laakiin waxay u baahnaanaysaa wax badan in laga eego inta uusan go'aankaasi horumarka wax badan buu u baahan yahay. Manchester United marka la eego, waxay hadda diradda saareysaa macalinkii bedeli lahaa Graham Potter iyo Southgate. United marka waxay yidhahdeen taageerayaashoodu: aloro haddii saas ay tahay, almina kan hanoo joogo. Haddii xumaan in la kala doorto ay tahay iyo kubad fool xun, maxaan u ceerinaynaa ninkan? Ha iska joogo. Haye, idu wax xun le la kala dooranayo, sooma wax fiican lama kala dooranayo. Ma dhehen annaga weli xataa waxaa la tilmaamaya Zizu inuu ku jiro liiska. Taageerayaasha United Zizu waa ogol yihiin, Zizu keena bay leeyihin, laakiin annagaa Southgate noo keenaysin bay tilmaamayaan.
Mid ka mid wuxuu yidhi Southgate intaa noo keeni lahaydeen sidiisa ahaato, waayo Ruben Amorim, Zidane, Simone Inzaghi, Thomas Tuchel, McKenna, Van Nistelrooy liiska bay ku jiraan, oo uu ka mid yahay hataa Carrick, Southgate, De Zerbi, Thomas Frank. Waa 12 macalin oo musharaxiin waa kooxda kubadda cagta United, Ten Hagna bedeli karta markaasi. Bavaria bayaan bay soo saartay, waxayna kaga hadlaysaa wiilka lagu magacaabo Harry Kane, kaasoo xogii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan inaysan fududeyn xogtiisu. Wararka hadda laga helayana la leeyahay dee sheekooyin kale baa laga yaabaa in la maqlaba. Saacad kasta, ilbiriqsi kasta ayaad maqli kartaa markaas in wax badan isbedeleen. Markaasi waan arki doonaa. Ninkan dhaawac baa laga dareemayaa, laakiin waxaa leeyahay Bavaria waa fasixi doontaa markaasi, xulka buu isagu aadi doonaa waa la tilmaamaya, lakin xoogaa waxbaa waa loo baqaya. Hansi Flick iyo balaaya ma aragtay nagu soo socda oo dadkan lixlixda iyo toddoba toddobada u dhiibaya dadka, ma dadkaas dadkii ninkii sideedda annaga aan ku dhibi jirnay ha dad kale todoba ku dhiibaya. Marka waxay leeyihin ama waxba laga qaban karay, bal naga ilaaliya. Toddobaadkan ninkii Lewandowski ah taarikh buu isagu sameeyey, waad ka dharagsantii soo maha? Waa cadareeyey. Waxaa lagu leeyahay Lewa isaga iyo Messi record taariikhi baa u yaala, ka soo tag kuwa kale iska hilmaan. Lewandowski ninkan hat-trick buu dhaliyey soo ma? Hat-trickgaas uu isagu dhaliyey 32 daqiiqa ku dhaliyey, Messi baa kaga horreeyey 2010-kii 29 daqiiqa hat-trick ku dhaliyey. Adi Messi markaa la tarmaysa, macnaha Messi waa bini aada, adiga robot un baa la tartami kara. Messi robot waayo, macnaha yani bini aadanka lama tartami kara caadiga. Marka wax fiican baa samaysay Lewandowski, waayo kuwa kale hadday kaa badin lahay waxbay aan lahayd, lakin adiga de duni kale nin lagu tilmaamay. Marka waxa waaye waxaa leeyahay waxba lagama qaban karo. Naadiga City ayaa Premier League la dagaashay, iyaguna 4 laad sac dagaal ma dhaafaan, maogtahay, dagaal ma dhaafaan. Waxaa leeyahay dagaal adag bay la galeen, waxayna go'aansadeen in ay meel oga soo haraan, waana ku guuleysteen inay dagaalkooda ka miro dhaliyaan. Firi, waxaa jiray wax ka bedel in lagu sameeyo marka la eego lacagaha faraha badan ee sponsorka u helaan. Tusaale, waxaa jira City iyo weliba PSG ma haystaan naadiye taageeryaal badan, maogtahay, shirkado badan. Hadda Liverpool iyo Man United markii lagu yidhaahdo iyo Arsenal soo raacda, lama dhihi karo, lama barbardhigi kartid City marka ay timaado dakhliga lagu responsi karayo. Tusaale, shirkadaha dacaayadda marka la yidhahdo City waa naadi guuleed, kama shakinayo, laakiin United iyo Liverpool bay aadayan, sababtoo qaacido jamaahiir way ka jamaahiir badan yihin, wayna ka shacbiyad badnaayeen, sababtoo ah toddobaatameyadii ma sahlnayn de Liverpool oo kale, sideetameyadii de ma sahlan. United 2000 waxay ka Premier League 92-gii ilaa iyo 2013-kii waa haysteen suuqu magacaasay marka hadda kaashanayaan iyagu City. Marka 10 sano kadib waxaan arki doonaa de City wax weyn la-a. Jiilka hadda jooga City bay daawadeen, ama jiilka annaga o kale 2010, 2004-tii, shantii, lixdii, toddobadii waxaanu daawan jirnay United oo be wadataa iyo Chelsea oo Mourinho wadataa, United oo Ferguson wadataa, Wenger oo yacni jiil macquul ahay. Marka Premier League waxay yidhahdeen sideed naadi sponsorka ha laga hortago, waa diiday City. Naadi badan baa caawiyo, Manchester United ku jirto, aad bay u badnaayeen. Waxaa ku jiray aan filaya West Ham iyo kuwo kale. Adi ilaa sideed naadi ayaa qaac ka kicisa markaasi Premier League. Man United marka hataa United kaash United hataa way ku jirtaa groupka City. Markaasi waa bursadeen Premier League, waa la bursaday, City baa ka adkaatay. Marka sharciga ay rabeen inay hirgeliyaan oo lagu xakameynaya dakhliga faraha badan ee sponsorka marka lagu bixiyo waa la diiday. Dabcan Kobbie Mainoo waxaad ogtihiin isagu markaasi ninka in uu isagu dhaawac yahay sida la tilmaamayo. Xitaa waxaan maqlaya Noussair Mazraoui iyo iyaga xitaa dhaawac waayo. Marka waan arki doonaa. Si share garee saaxibadin.